Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga hor ila joogi jiro, soo dhawaada. Haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, gacmo furan kusoo wada dhawaada. Maanta waxaan idiin wadaa bariis, digir cagaar iyo hilib barbarooni, basal. Cunto aad u fudud oo aad u macaan oo maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaa video ka yeeshaan, like, subscribe ii saar, soo video walba cusuban soo dhigo kugu soo dhaco insha Allah. Gambaleelkana ha hilmaamin inaad taabatid. Meeshaas waxaan ku haystaa hilibka oo laga sameeyo steega, saasaan u jarjaraa balacaas. Waa cunto easy oo maasha Allah oo macaan badan. Hilibka saasaan u jarjaray. Meeshaan waxaan ku haystaa warango, midda xalwada lagu karsado. Inta waxaan ku haystaa soy sauce, saliid zaytuun, oregano iyo rosemary. Kiskisan ku shubaa hal qaanda ma dhamo, way ka yartahay qaandada yariista foodeeda camal. Kisiraan jagjag ku siiyey. Inta waa zanjabiil, sanjabiilka powderka eh. Haddaad haysid sanjabiilka freshka ehna ku darso insha Allah qaandada afkeeda. Filfil madow, waa kaasa kasiro filfil madowaan ku daray, cusbo, insha Allah. Waxaan isku qasaa warangadii iyo soy sauce-tii iyo saliid zaytuuntii, kulli xaggan u geyn doonaa insha Allah. Hilibka kariskiisa waqti badan kaama rabo. Bariiska waa 10 daqiiqo. Waa cunto easy ah oo fudud oona aad iyo aad u macaan badan oo dhadhan leh insha Allah. Bacan ku xiraynaa. Soo u neefsado kastoo baca lagu xiraa kastoo soo u neefsado insha Allah biidnillahi alkariim. Inta waxaan ku haystaa barbarooni, zanjabiilka freshka ah, basal cad iyo tuun. Tuunta haddaan ziyaada u jecleen labadoo xaba ku darso, iyo digirta cagaarka ah. Af Soomaali wixii lagu dhihi jiray ma aqaana, oo iska qabto intii la fanjilin. Insha Allah hilibkan dubeynaa, dabkana ha idin ahaada yariis oo idinkaga guban insha Allah biidnillahi alkariim. Saliidaas hal qaanda xataa way ka yartahay, waa saliid yariis ah. Lianna already saliidan hore ugu qasis aad u ogeedeenba. So laba qaandeyna ahayd soy sauce lama qaando, warango hal qaando, saliid zaytuun laba qaando ay ahayd. Waxaan isku dardaray, waan ka xumay daat idiima sheegin inta ay ahayd. So hilibka saasaan u dhigdhigaa. Taawlada aan ku sameynooyana waa taawladii wax ku dhagaynin.
So iska jir hadday taawlada taawlo wax ku dhegta tahay inuu kaaga dhago, inuusan kaaga dhegin ka taxadir, leanno meesha waxaa ku jirta warango. Waxaad xaawashaa inaad ku samaysid taawlada wax ku dhegin insha Allah. Marka hilibka wax karis badan ma rabo, khafiif u ahay, jarmadiis khafiifay ahayd. Hilibka steak laga samaysto ahay. Marka 5 daqiiqo dhinacan hoos 5 daqiiqo ka dub, korna 5 daqiiqo ka dub insha Allah, labada dhinac. Inaa ifahantiinaan jecla insha Allah biidnillahi alkariim. Markaasaa hilibka saasuu noqday, maasha Allah tabaaraka Allah. Dabkan iska yareeya insha Allah. Hilibka waa kanaa, markii aan labada dhinac ka soo sameeyey saasuu kusoo baxay. Saliid zaytuun waaye, kastoo yariisaan ku shubay. Marka insha Allah mar walba waxaa weya inaad saliid iska badanin. Meeshaas waa sanjabiilkii iyo tuntii waan soo fiiqay, saasaan usoo jarjartay. Kastoo yar sanjabiilaan reeb, kastoo yaroo tuunaan reebtay, iga raali noqdo. Markastaana saliidda kasar ku shiilaa. Daa'iman dabkiina iska gaabsada insha Allah, wax cuntada si idinkaga gubanin. Basasha iyo barbarooniga sida loo jarjaro waa kasi, saasaan usoo jarjaray. Marka idiima tusin sidaan u jarjaray, leanno qof walba uu kasaa sida basasha iyo barbarooniga loo jarjaro. Ana qaabkaasaan u jarjarta, qaabkaa jeceshahay u jarjaro, fiino fiino, dhaadheer, saa allaale si aad jeceshahay. Yaryariis ha ka dhiganin insha Allah, waaweynaa laga rabaa. Kani waa jab subag ah, butter. Tuuntiaan ku daraa aan kistiira tuunta daata aan reebaaye. Marka barbaroonigii basashii aniga si fiican uma karinin, ogaada. Tuunta yareedaan reebtay iyo intana waxaan kusoo shubtay, sorry idiima tusin, kaamarada idiima tusin, waa hal qaando warange eh iyo soy sauce lama qaando eh aan isku soo walaaqay. Butterkii tuunta idin tusaayana digirtaan u wadaa insha Allah. Digirta waan kariyey koow 10 daqiiqaan kariyey. Bacdimaan 10 daqiiq kariyey kadib saliidda, subagii iyo tuuntaan insha Allah rabaa inaan ku shiilo kastoo yar. Marka inta waa warangadii iyo soy sauce-tii, barbarooniga, basashii si fiican inaan u karin waa ujeedaan. Kastoo yaroo biyaan ku darsaday kuleel ah si suugi yariis oo bebeel meesha igaga soo dhex baxdo insha Allah. Hilibkiyaa marka u geynaa insha Allah biidnillahi alkariim. Marka saad ujeedaan hilibku wuu naqasan yahay, hilibkii oo dhan maaha. Wiilkayga ma jecel basasha iyo barbarooniga iyo soo wuxuu jecel yahay hilibka keligiis. Hilib keligiisaan kis uga shubta, saasoo hilibka u yaraaday oo sidii daata u badnaa u badneen. Inta waa tanaa, waa tuntii iyo jabkii butterka ahaay. Marka insha Allah digirtii on already biyo kusoo koriyey xuduud 10 daqiiqa camal oon soo miiray oon soo leeriyan insha Allah ku shubi doonaa inta. Waa tanaa. Say digirta dhadhan u yeelato ay oo macaan u noqoto insha Allah, saasaan saas ugu sameeyey. Inta waa baktuunis, parsley in ala dhahaa in English. So kis baktuunisa, baktuuniska waa midda kabsarta u eg oona kabsarta ahayn, cagaarta ah. Intii baktuunis taqaana wayba taqaanaa, intii parsley taqaanana way taqaanaa. So midda kabsarta u eg waaye. Inta waa kis oregano iyo waxaan ku dari doonaa insha Allah filfil madow.
Cagaarka in layska badsado way fiican tahay, caafimaadku uu fiican yahay iyo kis cusbo ah. Adiga isbuucii oo dhan cunto caafimaad leh markaad cuntid cuntid cuntid, hal mar waxaad ku dari kartaa hal maalin cunto caafimaadka u roonin khiyaana adiga. Laakiin badsada insha Allah cunto caafimaad la, insha Allah biidnillahi alkariim. Sooska hilibka iyo barbarooniga basashaas kusoo baxeen, bariiska biyo cadlan kusoo kariyay, kasiroo cusbe ah. Marka inaa idin tuso qasab ma aha, biyo iyo cusbo iyo bariis le waxaan isku soo kariyay, wax kale ma aha. Inta waa digirtii cagaareed iyo sooskiina saasuu kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah uu kusoo baxay. Maasha Allah tabaaraka Allah, saan uu kusoo baxay. Bon appétit. Voilà, saas ay noogu soo dhamaatay cuntadii, maasha Allah. Dhadhankeedaas kasii darnay, macaan ahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ku mahadsantiin inta ay fiirsateen. Insha Allah video dambe oo cusub, kusoo noqosho dambe oo xiisa leh, insha Allah biidnillahi alkariim. Ilaa intaas maxaa idinkaga sii tagayaa salaamta muslimka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.